Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Khamiis ah, bisha Oktoobarna waa 6, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda TPLF oo markii ugu horreysay ka hadashay wadahadallada ka furmaya waddanka Koonfur Afrika ay ka qaybgalayaan ee u dhexeeya iyaga iyo waddanka Itoobiya xukuumaddiisa, iyo weliba qaabkay uga qaybgeli doonaan iyo shuruudaha ay hordhigi doonaan dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya si loogu heshiiyo colaadda ka taagan dalkaasi Itoobiya waqooyigiisa. Magaalada Muqdishona waxaa ka jira guux weyn oo ku saabsan laba mooshin oo la doonayo in xilka looga qaado mas-uuliyiin sare iyo weliba xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas-uul sare oo ka tirsan dowladda iyo baarlamaankaba. Wararkii ugu dambeeyey mooshinkaas iyo weliba halka uu marayo iyo cidda abaabuleysa iyo ilaa iyo hadda taageerada uu haysto ayaan soo qaadan doonaa. Iyo maxaa ka jira geerida la sheegayo inuu dhintay afhayeenkii kooxda argagixisada ee Shabaabka oo la sheegay inuu dhaawac soo gaadhay u dhintay? Wararkiisii ugu dambeeyey iyo weliba xogahaasi meelaha laga helayo ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan eed barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya wararkan iga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ee sheegayeen kooxda TPLF ay markii ugu horreysay ka hadashay wadahadallada la sheegaya inay dhex mari doonaan iyaga iyo dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo ka furmi doona waddanka Koonfur Afrika. Kooxda TPLF waxay sheegtay inay ogoshahay islamarkaana ay ka qaybgeli doonto wadahadalladaasi oo uu uga qaybgeli doono guddoomiyaha ama madaxa ugu sarreeya kooxdaasi TPLF, Debretsion Gebremichael. Waraaqu usoo diray Muuse Faki ayuu markii ugu horreysay ka jawaabay Debretsion, waxaana uu sheegay inuu ka qaybgeli doono wadahadalladaasi, TPLF-tuna ay diyaar u tahay in ay wadahadal iyo wadaxaajood ku xaliso khilaafka siyaasadeed iyo guud ahaanba colaada xooggan ee ka taagan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Balse kooxda TPLF waxaa la filayaa inay shuruudo adag la tegi doonto miiskaasi wadaxaajoodka oo ay hordhigi doonto dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Qodobka ugu weyn ee laisku hayana waa in ciidamada kooxdaasi TPLF ay isku soo dhibaan dowladda Itoobiya, islamarkaana hubka dhigis lagu sameeyo. Balse taasi ayaa la sheegay inay kooxda TPLF ay ka biyadiidi doonto. Tan xigtana waa in maamulka TPLF meesha ka baxo, islamarkaana ay dowladda Itoobiya maamul cusub u magacowdo deegaankaasi Tigrega. Arrintaasi oo la sheegay inay noqon doonto qodob kale oo ay fooda isku dari doonaan TPLF-ta iyo dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Balse waxay xoguhu tilmaamayaan in labada dhinacba haatan ay daaleen oo dagaalada waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka socda ay ku tabargabeen, oo ay doonayaan inay soo afjaraan colaadda waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka taagan, gaar ahaana deegaanka Tigrega muddada dheer ee la kala adkaan waayey. Waxaana dowladda Itoobiya sheegtay inay khilaafkaasi ama guud ahaanba colaadaasi lagu soo afjari doono wadahadalka haatan ka furmi doona waddanka Koonfur Afrika. Lama oga waxay kasoo bixi doonaa, balse qodobadaas ayaa ah kuwa ugu adag ee labada dhinac ay isku adeegsan doonaan. Waxaana guud ahaanba lasoo sheegayaa in kooxda TPLF ay haatan aanay diyaar u ahayn inay wareejiso talada deegaankaasi Tigreega, halka dowladda Itoobiyana dhankeeda aanay diyaar u ahayn iyaguna inay lasii shaqeeyaan kooxdaasi TPLF oo colaad ay kala dhexaysay 3dii sano ee ugu dambeysay, islamarkaana sheegay inaanay aqoonsanaynba dowladda ka dhisan dalkaasi Itoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Si kastoo haataba, madax sare ayaa dhexdhexaadinaya kulankaasi, waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo weliba madax kale oo ka socda Jabuuti, Soomaaliya iyo wadamo kale oo gobolka ku yaala. Eritrea ayaa ka mid ah wadamada ka qaybgeli doona kulankaasi lagu wada hadashiinayo kooxdaasi TPLF-ta iyo dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo la ogyahay in ciidamo ka socda waddanka Eritrea ay ku sugan yihiin gudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga deegaanka Tigreega. Waxaana ay guud ahaanba ugu baaqeen kooxda TPLF inay ciidamadaasi isaga baxaan ka hor wadahadalka, balse ilaa iyo hadda waa ay ku sugan yihiin ciidamadaasi. Waxaana weli socda howlgallada ay ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea ka wadaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega. Canfarta ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin ciidamadaasi ka socda waddanka Eritrea, waxaana ay Canfartu mar raba sheegtay inaanan baahi badan loo qabin ciidamada ka socda dalkaasi Eritrea ee ku sugan waddanka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Canfarta. Si kastoo haataba, wadahadalladu waa ay furmi doonaan 8da bishan aynu ku jirno, islamarkaana waxaa la filayaa in Debretsion iyo Abiy Axmed ay markii ugu horreysay soo horfadhiisan doonaan oo ay ka wada hadli doonaan masiirka waqooyiga dalkaasi Itoobiya, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaanba in Abiy Axmed uu soo diri doono wafdi uu heerkiisu sarreeyo, balse isagu uuna kasoo qaybgeli doonin. Marka wax la falanqeeyo ee arrimuhu ay gabagaba marayaanna uu halkaasi soo gaari doono, balse inta hore ay Debretsion iyo wada hadli doonaan wafdi ka socda dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, walow xogaha qaarna ay arrintaasi beeninayaan oo ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu miiska wadaxaajoodka soo fadhiisan doono.
Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, kalfadhiga golaha shacabka ee labaad ee furmi doona dabayaaqada bishan Oktoobar ayaa la warinayaa in uu la kowsan doono mooshin kala duwan oo laga keeni doono xukuumadda iyo laanta fulinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Xogta la helay ayaa sheegaysa in tan iyo 25-kii Agosto, markii la xidhay kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka golaha shacabka, ay jireen kulamo kala duwan oo xubno ka mid ah baarlamaanka ay ku yeelanayeen Nairobi, Muqdisho iyo Ankara, ayna kaga hadlayeen mooshinno la diyaarinayo oo laga keeni doono guud ahaanba xukuumadda iyo laanta fulinta ee madaxtooyada. Wararka aan helnay sida hoose ayaa xaqiijinaya in mid ka mid ah mooshinadaasi la doonayo in xilka looga tuuro guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, taasoo kadib la rabo in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre mooshin laga keeno isagana. Akhbaaraadka la ogaaday ayaa sheegaya in mooshinadaasi loo xilsaaray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Cabdulaahi Abshirow, waxaana jiri doona dhaqaale ay dowlad carbeed ku bixin doonto dhaqangelinta istaraatiijiyadda la dejiyey iyo in ay meel mari doonto guud ahaana mooshinadaasi ay dhici doonaan oo ciddii loogu talagalayna ay galaafan doonaan. Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo muddooyinkii dambe fasaxa baarlamaanka ku jiray waxa uu kulamo gaargaar ah la lahaa madaxda dowladda iyo weliba guud ahaanba dadka ugu sarreeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo baarlamaanka qeybo ka midaba, waxaana wararku ay sheegayeen in khilaaf hoose uu ka dhex jiro isaga iyo agaasimaha hay'adda NISA Mahad Salaad. Mooshinada la diyaarinayana ay xitaa ku jiraan guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Madoobe in xilka laga tuuro, balse isagu waa uu feejigan yahay, waxaana uu arrintaasi kala shaqeynayay qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka oo taageero weyn u haya guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Taasi ayaa la sheegay inaanay sahlanayn, balse dowladda iyo weliba qaar ka mid ah NISA oo hogaaminaya Mahad Salaad ay doonayaan in ay xilka ka tuuraan guddoomiye Aadan Madoobe. Cabdulaahi Abshirow ayaa la hordhigay dalab ah inuu majaraha u qabto mooshinadaasi haddii uu diido inuu la wareego guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana ugu horeyn in laga tuuro la doonaya xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Xogta hoose ayaa tilmaamaysa in Sacdiya ay ka warheshay mooshinada, iyadoo guud ahaanba bilowday inay baalal ay ku duusho ka dhex samaysato baarlamaanka gudihiisa si ay codka kalsoonida ugu diido marka ay hawshaasi mooshinka la dhex keeno, iyadoo dhanka kale garab weydiisatay ururada haweenka iyo hablaha siyaasadda ku jira ee hay-adaha kala duwan ee dowladda. Shir ka dhacay magaalada Nairobi isbuucan ayaa lagu go'aamiyey in sida la qorsheeyey ay hawshu u dhacdo, waxaana arrintan sheeda kala socda madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo qudhooda wajahaya culaysyo siyaasadeed iyo cabsi kasoo wajahaysa baarlamaanka. Mowjadaha siyaasadeed ee bishan Oktoobar la kowsan doonto golaha shacabka iyo mooshinada la diyaariyey ayaan la ogeyn sida ay uga gudbi doonaan xubnaha lala rabo iyo in guud ahaanba xilalka laga tuuro. Xogaha qaar ayaa inoo sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la kulmi karo dagaal siyaasadeed oo ka baaxad weyn midkii Xasan Cali Khayre lagu riday xukuumaddiisii sanadkii 2020-kii, waxaana golaha shacabka uu yahay mid ay ku jiraan mucaarad iyo muxaafidba, balse hadda waxa uu u muuqdaa in xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in looga sii adkaanayo marka la joogo baarlamaanka gudihiisa. Ilaa hadda lama oga dowladaha dhaqaalaha ku bixinaya mooshinadan laga bilaabayo golaha shacabka marka uu furmo kalfadhiga labaad, iyadoo dadka qaar ay isweydiinayaan xilligan waxaa kusoo beegay jahwareerka siyaasadeed, iyadoo wadanku uu ku jiro marxalad dagaal oo la rabo in kooxda argagixisada ee shabaabka laga xoreeyo dalka. Waxaana arrintaasi la sheegay in dowladaha carabeed ee dabada ka riixayay dadka la adeegsanayaba ay yihiin kuwo la shaqeynaya kooxahaasi argagixisada ah, doonayana in Soomaaliya ay sidaasi burburka ugu sii jirto oo markaa tallaabo la qaadaba lugaha qabanaya dadka iyo guud ahaanba meelaha loo socdo iyo kooxdaasi argagixisada ah marka ay gacanta taagtaba in meelo kale oo ay ku marmarsato kana baxsato loo sameynayo. Marka sidaas la leeyahay, dad fara badan oo falanqeynaya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in xilligan haddii khilaaf siyaasadeed lagu furo dowladda Soomaaliya ay ka dhigan tahay in dowladdaasi ama dowladahaasi carabeed ee ku furaya khilaafka iyo weliba dadkaasi khilaafka wada ay yihiin iyo mooshinada xilligan dadka keenaya inay yihiin kuwo guud ahaanba ka xun in kooxda argagixisada jawaabkii gaadhay iyo dhimashadooda iyo burburka haatan argagixisada soo gaadhay in ay doonayaan inay diiradda ka weeciyaan.
Waxaa dhinaca kale wararku ay tilmaamayaan in la dilay afhayeenkii kooxda argagixisada ee Shabaabka Cali Dheere, waa midkii ugu saameynta badnaa kooxdaasi argagixisada, waxaana ay wararku tilmaamayaan sida warbaahinta dowladdu ay tabinayso in afhayeenkaasi uu dhintay dhaawac ka soo gaadhay dagaaladii maalmihii dhaweyta ka dhacay gudaha waddanka Soomaaliya. Xogahaasi ayaa la sheegay in kooxda argagixisada ee Shabaabka qayb ka mid ah xitaa ay caddeeyeen arrintaasi oo ay sheegeen in afhayeenkaasi uu ku geeriyooday dhaawacaasi ka soo gaadhay oo ahaa dhaawac halis ah, islamarkaana la sheegay in gobolka Hiiraan uu kusoo dhaawacmay, markii dambena uu ku geeriyooday Shabeellooyinka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.